Xafladda ay xilka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada ee CID iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka socday taliska guud ee ciidanka booliiska, ayaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, oo uu weheliyo taliyaha cusub, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow, ayaa soo kormeeray dhammaan qaybaha, waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee hay-addu ka kooban tahay, kuwaas oo warbixino ku saabsan sida ay u shaqeeyaan ka siiyey taliyaha cusub. Taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska hogaanka uu ku dadaalay wax ka qabashada caqabado badan oo ku horgudbana hay-adda, wuxuuna u rajeeyey taliyaha cusub inuu ku guuleysto mas-uuliyadda loo igmaday.
Mid ah jaamacadaha ku yaala, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, khaasatan gobolkan ama, maxaa la yidhahdaa, caasimadan, heshiisyo aan la galno. Heshiisyadaas laba ujeedaan aan ula damacsanayn. Damaca koowaad waxay tahay in dadka fursadda u waayey hoggaankan ka tirsan markooda hore aysan jaamacad aysan ka bixin ama jaamacad aysan gelin inay macnaha wax bartaan. Anaga qof aanan, muxuu ahaa, ugu yaraan baaj haysanin hoggaankan inuu ka tirsanaado macnaha nooguma qorshaysanayn. Marka saraakiil badan oo ka tirsan hoggaankan ayaa fursad u heshay inay, maxaa la yidhahdaa, wax ka bartaan jaamacadahaas oo free ah.
Taliyaha cusub ee hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow, ayaa dhankiisa ku ammaanay taliyihii hore ee CID dadaalada uu ku bixiyey horumarinta guud ahaan hogaanka baarista, wuxuuna sheegay in halkaas uu kasii wadi doono shaqadii wanaagsanayd ee uu soo bilaabay taliyihii hore.
Waxaan rabaa marka inaan intii aan kasii qaadno oo aan dhabarka xirano, insha Allahu tacaala. Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey, maaragtay, hay-adda baarista. Anna waxaan rajeynaya inaan meeshaas kasii qaado. Maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado, dad cusub la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walba aan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay, qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliya, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa, insha Allahu tacaala, bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto.
Ugu dambeyn, sarreeyo guuto Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar, oo ah kaaliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay taliyihii hore, wuxuuna u rajeeyey taliyaha cusub inuu Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Shaqada aniga ninka aaminsan baan ahay, qof xunaa jira, laakiin xafiis xun ma jiro. Qof walbaba xilka uu haayo, ha weynaado ha yaraado, inuu iimaansado kuna shaqeeyo, si daacadna uga shaqeeyo kuna cibaadaysta ayaan kula talinayaa. Taliyahana si fiican loola shaqeeyo, magaca iyo sumcadda guud oo ciidanka booliiska baa safiirro ugu tihiin bahda cadaaladana, ilaan meelo badan baa la shaqaysaane, magacaasna insha Allahu inaad ilaalisaan waa idinkula talinayaa. Sidaas awgeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maanta oo taariikh 7 January 2026, waxaan si official ah xilkii ugu wareejinay hoggaanka baaris dambiyada CID, Cornel Ibrahim Dhayo. Waxaan sugootanaynaa saaxiibkay Maxamudiin, Cornel Maxamudiin.
25-kii Nofembar 2023 ayaa taliya Muxudiin Axmed Cismaan loo magacaabay taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, waxaana labadii sane iyo dhowrkii bilood ee uu joogay xafiiska lagu ammaanay dadaaladii muhiimka ahaa ee uu ku bixiyo horumarinta guud ahaan hogaanka, oo hadda lagu tilmaamo mid ka mid ah hay-adaha ugu fiican dhinaca baarista ee Geeska Afrika.